Daawadayaal, sidaa la wada socoteenba, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa goor dhoweed dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa timi kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay isku diyaariyeen banaanbax weyn oo maalinta beriya ay qabanqaabinayeen. Meelo badanoo magaalada Muqdisho ka mid ahna mucaaradku waxay soo dhoobeen ciidamo hub waaweyn wata. Arrintaas ayay ka falcelisay dowladdu, waxaana si toosa u weerartay musharaxa madaxweyne Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena hore u ahaa ra-iisul wasaare hore, oo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku sugnaa, isla markaana ay kula sugnaayeen madax dhaqameed deegaankiisa kasoo jeeda iyo siyaasiyiin kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan, waryahayga magaalada Muqdisho ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, Deeq Macalin Jinow Jekey. Soo dhawow. Bal Deeqa, waxaad ka warantaa dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho sida ay tahay.
Goor casirliiqii ah galabta ayaa waxaa dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamo taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha madaxweynkiisa lagu murasan yahay Xasan Sheekh wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaalka wuxuu ahaa mid aad u culus. Xalay ayay ahayd markii xubnaha ugu sarreeya mucaaradka dalka ay isku kala qaybiyeen deegaanada ay kasoo kala jeedaan, gaar ahaan dhinaca aagga Mirnaayo uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhinaca halka loo yaqaano Warta Siigaale ama halka loo yaqaano degmada Hodan uu degay ninka lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Aadan Kuubi ayagana ay qorsheynayeen in ay degaan dhinaca kale ee magaalada. Mucaaradka ujeedka ay isku kala qaybinayeen marka hore haddii aan ku dulmar waxay ahayd in banaanbaxyo waaweyn ay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho si ay markaas ay u samaystaan ciidaman ilaaliya banaanbaxooda, iyagoona diidan in banaanbaxooda maalinta berrito uu baaqdo, si Xasan Sheikh dhowr jeer uu ka joojiyey banaanbaxa darteed ay u samaysteen ciidaman oo qorshahooda uu ahaa in haddii dagaal bilowdana ay iska cabin ay sameeyaan, haddii dagaal uusan bilaabana banaanbaxyada ayaga hogaamiyo. Galabta waxaa bilowda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waa gartay marka Ismaaciil, dagaalka saacado badan oo qaatay ma jirin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo lasoo tabiyey oo tiro sax ah, laakiin dagaalka khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac intaba wuu ka dhashay, balse lambarka geerida lama xaqiijinayo. Sidoo kale kuwa ku dhaawacmay madaxda ugu sarreysa mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina ayaa ka hadla dagaalkii maanta dhacay, waxa ayna barahooda bulshada ay ku cambaareeyeen waxa dhacay.
Deeqow, ilaa hadda bal dhulkii lagu dagaalamaya haysta dhinaca ra-iisul wasaare hore Soomaaliya oo isagu ahaa shaksiga la weeraray, halka ciidamadiisu ku sugan yihiin, mayaa laga kiciyey goobtii oo waa laga saaray? Bal halkaa ka waran iyada.
Ismaaciilow, dadka dagaalama goobahoodii kala joogaan, ma jirto cid la riixay. Xasan Cali Kheyre goobtii lagu weeraray ayay joogaan ciidankiisa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin halka weerarka ay ka soo qaadeen, dhowr tallaabo oo keliya ayay isku jiraan, maadaama goobta laisku dagaalay ay si weyn ay ugu dhowdahay madaxtooyada qaranka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ma kala foga, laakiin ma jirto cid booskay joogta laga riixay ilaa hadda.
Deeqow, sidaynu ognahayba dagaalkan waxaa ka hadlay madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan. Bal arrimaha ugu waaweyn ee mucaaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedka dagaalka ka hadlaya yidhaahdeen maxaa ka mid ahaa iyaga?
Waa mahadsanta mar kale Ismaaciil. Madaxda ugu sarreysa ee mucaaradka dalka waxa ay ka hadleen dagaalkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo ah fariin loo maleynayo amba ay mucaaradka ay sheegeen inay ku fashilmatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tani ay tahay mid ay ku cibowday dowladda Soomaaliya xilli madaxtooyada agteeda ay dagaal ay ku qaadeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee la weeraray Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku qoray mas-uuliyadda weerarka inuu qaadanayo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla mareegtiisa wuxuu ku daabacay mas-uuliyadda weerarka inuu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxilheynta ka dhamaatay, sida hadalka ay u yireen. Sidoo kale waxaa soo qoray qoraallo ku aadan cambaareen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee goobta ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacay ayaa mid ka mid ah warbaahinta la hadlay oo lagu magacaabo Nabadoon Xalane. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay in ay baqaarijiyaan mas-uuliyiinta la shiraysa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaad iga warantaa Deeqow, marka intaa laga tago, bal jawiga guud ee caawa magaalada iyo isaga maxaad ku cabiri lahayd?
Ismaaciilo, marka laga soo tago inuu dagaal galabta ka dhacay Howlwadaag, dagaalkaas oo ah mid aad u culus, hadda Muqdisho waxaa laga dareemayaa jawi deganaansho ah. Sidoo kale qeybo ka mid ah magaaladana waxaa laga dareemayaa jawi cabsi ah. Ciidamadii weliba is hor fadhiyaan, ma jirto cid kala qaaday. Sidoo kale maanta waxaa lagu guuldaraystay ergafila Soomaaliya ka socotay inay waanwaan ay dhex dhigaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Waxaa laga warsugi doonaa banaanbixi ay ku dhawaaqeen mucaaradka maalinta berrito ah iyo sidoo kale go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaari doonaan. Inkastoo saddex goobood mucaaradka loo cayimay, si cad ayay u diideen saddexdaas goob inay ku banaanbaxaan. Waxa ay sheegeen guud ahaan caasimadda inay banaanbaxa ay ka dhigi doonaan, halka dowladda Soomaaliya ay isku dayaysa in ay hakiso.
Waxaad ka warantahay ma haddii arrintu san kusii socoto oo aanay wax ilaa hadda xala aan la gaadhin, ma laga yaabaa in gacanka hadal toosa uu isku bedelo mudaharaadkii ay qabanqaaminayeen mucaaradku?
Ismaaciilow, saacad kasto magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan haddii aan xal waara la gaarin. Sidoo kale dagaalkii maanta dhacay wuxuu ka bixinayaa magaalada oo muddooyinka u dambeysay eeda mid iska xasilan sawir qaldan. Dagaalka maanta bilowday ee Muqdisho ka dhacay, mucaaradka Soomaaliya ajendihii ugu weynaa way ka gaareen markii si loo fiiriyo, sababto ay tahay waxaa ku jiray howsha beesha caalamka, madaxda mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Fariintan waxay dhibaato ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dagaal uu kasii dhaca Muqdishona, Villa Soomaaliya ayuu soo fuuli doonaa, sida ay qabaan khubarada wax falanqeeya arrimaha siyaasadda culeyska ugu badan. Laakiin hadda xaaladda caasimadda way degan tahay marka laga reebo goobihii dagaalka ka dhacay oo laisku hor fadhiyo, walow aysan hadda xabad socon.
Sidoo kale Ismaaciilow, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidanka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ku tilmaamay maleeshiyaad uu abaabulshay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sidaasna oo weerarka ku bilowda booliiskana ay tallaabo ay qaadeen, maadaama uu sheegay in mas'uuliyadda weerarka ay qaadanayaan madaxda mucaaradka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waryahayga magaalada Muqdisho Deeq Macalin Jino Jeeke oo daawadayaal iga warramayey xaaladda Muqdisho iyo dagaalkii ka dhacay galabta.